24 saac lasoo dhaafay, Israa'iil laba jug oo waaweyna ku dhacday. Waxaa la leeyahay jugta koobaad waxay ahayd Turkiga oo cilaaqaadkii ganacsiga jaray. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Xaalka Bariga Dhexe ayaa ah kan maanta ugu culus ee laga hadlayo dunida oo dhan. Iiraan ayaa weerar qaaday aad iyo aad u culus oo keenay in qalqal xoogla uu galo guud ahaan Bariga Dhexe. Laga soo bilaabo Washington, London ilaa Tel Aviv, waxaa laleeyahay madaxda xalay lagama seexan oo waxa isha lagu hayo waxa ka socda Bariga Dhexe. Taasina waxay keentay in xaaladdu ay cirkas kusii shareerto oo qarka loo fuulo in dagaal culus uu meesha ka dhaco. Laakiin Iiraan ayaa dhankeeda waxaa laleeyahay arrintani waxay u qaaday tallaabo ah inaanay marnaba aqbalaynin daandaansi lagu soo qaado ciiddeeda. Iyadoo uu hadlay Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan, waxa uu sheegay in dagaalka uu yahay mid ay uga aargoosanayaan marka laga hadlo weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda ay ku lahaayeen Suuriya oo ay ku dhinteen dad gaaraya 13 qof sida la sheego, oo ay ku jireen saraakiil iyo diblomaasiyiin sarsare. Waxa uu sheegay taasi inay ka dhigan tahay haddii qunsuliyadooda la weeraro iyadoo lasoo weeraray waddanka Iiraan. Taa ayaa muujinaysa marka Iiraan inaanay aqbalaynin daandaansi ah in ciiddeeda lagu soo xadgudbo, iska daaya in meelaha ay danaha ku leedahay ama qunsuliyadahooda la weeraro. Taana waxay muujinaysaa in Iiraan ay ka go'an tahay inay isdifaacdo. Madaxweyne Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa ku maqnaa fasax. Waa soo gaabiyey fasaxiisii, deg deg ayuu kusoo laabtay. Kulan deg dega uu qabtay oo xagga amniga ah, maadaama Israa'iil sida la sheego ay ka mid tahay wadamada uu Maraykanku aad u ilaaliyo, islamarkaana ka mid ah haddii la weeraraba in Maraykanka la weeraro oo kale. Waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay isha ku hayeen, iyagana ay aad iyo aad uga caroodeen weerarkaasi daandaansiga ah oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid khatar ah ama qariska tuur ah oo Iiraan ay doonayso inay dagaal ka huriso Bariga Dhexe. UK Prime Minister ka hadlay oo aad iyo aad uga carooday arrintani, wuuna cambaareeyey. Waxaana dhankiisa uu sheegay inaan la aqbali karin falka noocaas oo kale ah, islamarkaana ay cawaaqib kala kulmi doonto xun Iiraan haddii aanay joojinin. New York Times waxay qortay ilaa 300 oo madaafiic ah in ay ku dhaceen oo lagu soo tuuray waddanka Israa'iil. Madaafiicdaasi waxaa laleeyahay waxay ahaayeen gantaallo iyo drones laga soo tuurayey marka laga hadlo gobolka. Waxaa laleeyahay Iiraan waxay weerar ka soo qaaday ilaa dhowr meelood, afar waddan ayay wax ka soo tuurtay oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Lubnaan, Suuriya iyo Yemen iyo weliba Iiraan lafteeda. Intaasoo waddan ayay kicisay oo dad u joogo iyadoo xoogageeda ah ay dagaalka qayb ka gelisay. Waa dowlad awoodda Iiraan marka laga hadlo Bariga Dhexe inay dagaal ku dagaalanto ruuxaanteeda oo ah taageerayaasheeda jooga gobolka oo dhan ama waddamo Carabta ka mid ah oo ay adeegsato oo ay danaheeda u adeegsato. Waxaana taa ay tilmaamaysaa marka laga hadlo Iiraan inayba tahay dowlad weyn oo u dhiganta dowladaha waaweyn ee caalamka ee danahooda ka fuliya meelo kale. Haddii tusaale loo soo qaato Soomaaliya oo kale, Itoobiya annaga muddo dheer dhibaato nagu ahayd, waxaana ay lahayd ruuxaan u adeegta oo gudaha waddanka ka shaqaysa. Haddii laga soo bilaabo qabqablayaashii dagaalka, haddii lagu xijiyo maamul goboleedyada, haddii lagu xijiyo ilaa iyo hadda oo ay lafteeda laleeyahay xataa Shabaabku waxay ka mid yihiin ruuxaanta ay isticmaasho oo ay ku qalqalgeliso ama ay doonaynin Soomaaliya inay dowlad uga dhalato. Marka Iiraan tallaabadaas oo kale ay leedahay, waxay leedahay wadamada ishayaan gudaheeda jabhado ay iyadu taageerto oo xoog leh oo ay qalab iyo saanadba siiso. Taa ayaa marka keentay. Haddaba weerarkan waxaa lagu soo beegay maalin Sabti ah oo sida loogayahay Yuhuuddu ay nasasho u tahay. Taana waxay abuurtay in xaaladdu ay ka darto oo dadku badankooda ay guryahooda joogeen ama nasanayeen. Waxaana loogu talagalay in ay abuurato qalqal xoog leh. Ujeeddaa jirta maalin Sabtiga loogu beegay. Baryahanba waa la sugayay Iiraan inay argoos samayn doonto, laakiin lama filaynin in maalin Sabti ay soo qaadi doonto. Nuxurka marka waxaa leeyahay arrintan marka laga hadlo galaangal xoogle ayay ku yeelatay Iiraan gobolka. Dagaalkana cirku isku sii shareeray, lamana oga halkuu ku dambayn doono. Wadamada galbeedka aad iyo aad ayay u kacsan yihiin. Waxaana hadda muuqata in jugtu ay ku dhacday waddanka Israa'iil. 24 saac lasoo dhaafay, Israa'iil laba jug oo waaweyna ku dhacday. Waxaa laleeyahay jugta koobaad waxay ahayd Turkiga oo cilaaqaadkii ganacsiga jaray, kadib markii Turkiga laga diiday inuu caawiyo oo macaawino xagga cirkaa u daadiyo dad masaakiin oo baahan oo reer Falastiin ah oo Falastiin ku nool. Taa marka waxay keentay in Turkigu Israa'iil markii ay ka diiday uu qaato go'aan ah inuu joojiyo dhammaan agabkii ganacsiga ahaa ee uu kala dhexeeyey waddanka Israa'iil. Waxaa leeyahay ilaa $5 bilyan lacag ku dhow ayaa sanad walba labada waddan isdhaafsanayeen oo xagga qalabka dhismaha u badan, waxyaabaha Turkiga uu u iibgeynayay dalkaasi Israa'iil.
Labada jug marka waxaa leeyahay 24 saac lasoo dhaafay, Turkiga oo meel ah oo dhaqaalihii iyo ganacsigii joojiyey iyo Iiraan oo weerartay, labadaa jug oo waaweyn ayaa gaartay 24 saac ee lasoo dhaafay. Dagaalkan lama oga halkuu ku dambeyn doono, laakiin waxaa loo saadaalinayaa inay tahay inuu halkaa ku ekaan doono. Islamarkaana Iiraan waxay khatar ku tahay oo aad iyo aad loogu ammaanaa waxaa ka mid ah inay dagaalna qaado, nabadna ay wado. Iyadu weligeedba miiskooda hadalka kama baxdo, mar walba diyaaray u tahay oo albaabadeedu waa furan yihiin. Waxayna awoodaa inay dagaal ku jirto, islamarkaana gacanna ay wadahadal ku wado. Wadahadallaa socda, taageero xoog lay siinaysaa kooxaha kasoo horjeeda Israa'iil, islamarkaana wadahadal ayaa socda oo la wadaa. Laakiin waxaasoo dhan waxay muujinayaan in Bariga Dhexe xaaladiisa ay ka duwan tahay sidii hore. Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka oo dhan iyo Carabta meesha jooga ee ku hareereysan Iiraan qalqal xoog lahaa galay, ammaankoodana khatar weyn ayay dareemayaan inuu ku jiro. Wadamada qaar ee ay ahayd inay xaaladan qayb ka qaataan, inkastoo hawadooda ay xireen oo ay Iiraan u diideen inay dul marto ama madaafiicdeedu maraan oo diyaaradihii dhan la xiray meelo badan oo ka mid a, haddana taasi Iiraan kama joojin inay weerar ku qaado Israa'iil, maxaa yeelay waxay awoodaa ruuxaanteeda kala duwan ee waddamadaas jooga ay taageerto inay ku kiciso oo ay halkaa ka weerarto, maadaama la leeyahay waxa weerarka ay ka soo qaadayba waxaa ku jira Ciraaq, Lubnaan, Suuriya iyo Yemen, meelo badan. Marka waxaa laga faalloonaya waxay tahay xaaladdan halka ay ku dambayn doonto lama oga, laakiin xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore. Waxaanay u badan tahay in hadda la yaqiinsaday Iiraan danaheeda inaanay ka gorgortamaynin, maadaama qunsuliyad la weeraray, dad lagu laayay, ay kaga jawaabtay inay toos u weerarto Tel Aviv iyo Israel, inay arrintu aysan sahlanayn oo Iiraan in loo tago ay aad iyo aad u adag tahay. Tan iyo kulanti dambe, adigu waxay kula tahay qaybta hoose ku reeb. Waxay noo ballana barnaamijyo kale oo aan ku koobi doono arrimahan ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.